Isku wada duubduub kulligood, yaa ahlu dacwa sidaad ku gudbisaanba, dadka ugu sharafta badan waa dadka intay cilmi barteen cilmigii la dhaqaaqay. Sharafkaa maxaa u keenay mataqaanaan? Waa ka uu dhahayo xabiibkeenna, ku salli xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, waa ka uu dhahayo: balliguu cannii walow aaya, iga gaarsiiya xaggayga, yaa ummadayda iga gaarsiiya, aayadba Allaha ka dhigee, xadiisba Allaha ka dhigee, atharba Allaha ka dhigee, xikmad yarba Allaha wax uun wanaagsan iga gaarsiiya. Eega walaalayaal, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam siduu noogu fududeeyey shaygan qiimiga badan. Xadiiska saddex qaybood buu tilmaamayaa. Waa mare waa takliif, waa marka labaadi waa tashriif, waa marka saddexaadi waa taysiir. Waa takliifo, hawl baa lagu dirayaa adiga, hawl baa lagu dhiibay. Balliquu, gaarsiiya. Waryaa gaarsiinaya? Yuu la hadlayaa xabiibka sala Allahu calayhi wasalam? Ma culimada keliyuu la hadlayaa? Mayee, ummadiisa oo dhan buu la hadlayaa. Khayrkan wuxuu la jecel yahay xabiibka waa ummadiisa oo dhan, laakiin ummaddu way kala baxaysaa, qaar diidiyo qaar ogolaada unbaa loo kala baxaya. Yah, kuwa diidaana kuwa ogolaadaa markaa waxay ka sharaf badnaanayaan kuwa diida. Balliquu, gaarsiiya, waa takliif, hawl baa lagu dhiibay. Hawsha lagu dhiibay waa hawl aad iyo aad u qiimi badan, ya hawl sharaf leh, cizi leh, darajo leh, qurux badan ayaa lagu dhiibay, aad iyo aad u qiimi badan. Cannii ayaa lagu yiri, xaggayga ka gaarsiiya. Waxa aad gaarsiinaysaa waa qaala Allah iyo qaala rasuulullah, Ilaahay wuxuu yiri iyo rasuulku wuxuu yiri sala Allahu calayhi wasalam. Ya rasuulka iyo xertiisii dede, ya saxaabadiisii oo dhan ilaa qiyaami saaca dadkii raacay ya ee ku dayday ayaad ka gaarsiinaysaa. Haddana waa taysiir, walow aaya, walow aaya. Hawshan lagu dhiibay ee sharafka badan hawl culus ma aha. Walow aaya, hal aayadba Allaha ka dhigee, hal aayad oo aa fahamtay oo aad adigu ku dhaqantay marka hore inaad walaalkaa yaa aad siisay. Marka waxaanu nahay maxay? Ummatu tabliiq ayaanu nahay, umma mabcuutha, ummad la soo diray ayaynu nahay idaylkeen. Marka shaqada laynoo dhiibay waa maxay idaylkeen? Waa gaarsiinta, ya inaynu gaarsiino dacwada Ilaahay dadka u baahan. U kaalay Ilaahay Allah subxaanahu wa tacaala, u kaalay. Waa ka uu dhahaya: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billah. Waxaad tihiin ummad ummadaha oo dhan ugu khayrka badan baad tihiin. Allah waa ummadaha oo dhan, min ladun Aadam, min ladun Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ilaa qiyaami saaca, ummadaha kuwa ugu khayrka badan ayaanu nahay. Arrimo Ilaahay uu nagu doortay ayaa jira. Waa maxay? Ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Waxaad faraysaan wanaagga, waxaad reebaysaan xumida ayaad reebaysaan. Macnaha marka hore waa inaad yeelataan iimaan. Idinkoo iimaan leh ha ku ekaanin iimaankiine, si aad khayriyada u heshaan, ummadahoo dhan aad uga fadli badnaataan, fara wanaagga, xumidana reeba. Shardiga waa kaa. Cumar ibn Khataab eeg, radia Allahu canhu wa ardaah, waa ka uu dhahayo: man sarahu an yakuuna min hadihi lumma falyu'addi shart Allahi fiiha. Qofka doonaya inuu noqdo ummaddan, inuu ka mid noqdo qofka doonaya ummaddan, ma ummadda Nebi Maxamed? Maya, waynu nahay ummaddeena rasuulka sal slam aleyh, laakiin ummaddan la fadilay, ummaddan ummadaha kale laga saremariyey, ummaddan khayrka badan ayuu ka hadlayaa. Kooxdan ama majmuucadan, guruubkan khayrka badan ee ummadda Nebi Maxamed ka mid ah, kuwan sida goonida ah loo xushay ayuu Cumar ka wadaa radia Allahu canhu waardaah. Man sarahu an yakuuna min hadihi lumma hee falyu'addi shart Allahi fiiha. Ha guto shardiga lagu xiray khayriyada, ha guto. Waa maxay? Waa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Ya inaad wanaaggana fartid, xumidana inaad reebtid.
Marka hore waa inaad cilmi barataa. Markaad baratid kadib aad ku dhaqantaa, kadibna aad adigu wanaagga fartaa, xumidan aad reebtaa. Haddii arrinkaa la heli waayo oo laysku fiirsado, waxaanu fasahaad ah, munkarka meel walbaba camimay, wahara alfasaadu fi lbari waalbaxr, fasahaadkan muuqda oo maanta bad iyo beriba maaragtay aynu aragno, haddii aynu ka aamusno, yaa haddana waxaynu la mid noqonaynaa culimadii reer Banu Israa'iil ee Ilaahay kitaabkiisa uu ku caayay. Eeg, waxaanu ka wareegaynaa waa maxay? Ummadaha ugu khayrka badan intaan ka laabanno oo aan ka dhaadhacna ayaan ummadaha kuwa ugu xun ayaynu noqonaynaa. Eeg, waxay mutaysteen reer Banu Israa'iil markii ay iska reebi waayeen xumida, wanaaggan ay isfari waayeen, oo dhulkii uu fasahaad camimay, ya oo la kala garan waayey yaa culima ah, yaa caama ah, la kala garan waayey, ayaa Ilaahay muxuu sameeyey? Wuu lacnaday. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Waxaa lagu lacnaday kuwii gaaloobay ee reer Banu Israa'iil ahaa, waxaa lagu lacnaday hee calaa lisaani Daauud iyo Ciise, yacni nebiyadoodii calayhim assalaam oo ahaa Nebiyullaahi Daauud iyo Nebiyullaahi Ciisa, carabkooda ayaa lagu lacnaday. Sababta lagu lacnadayna waa maxay? Dhowr arrimood oo isbiirsaday ayay ahayd. Dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun, waa caasinimadoodii ya iyo amar diidadoodii iyo xadgudubkii ay sameeyeen, Ilaahay ay ku sameeyeen, addoommadiisa ay ku sameeyeen. Iyo waa ka marka midda aan doonaya tan weeyaan, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Iskama ayan celin jirin munkarka, iskama ayan celin jirin munkarka ay samaynayaan sufahada, dadka waalan ee Ibliisku maaragtaay qaatay ee u leexsaday. Munkarka iyo fasahaadka iyo fuxshiga ay samaynayaan iskama ayan celin jirin, oo inta akhyaarta ah kama ayna celin jirin, inta fujaarta ah kama aanay reebi jirin, way ku fiirsan jireen. Ha marba haddaa anigu diin bartay, maxaa iga galay qofkii fasahaadaay? Mar hadday gabdhahaygii guriga iigu jiraan iyo asturan yihiin, maxaa iga galay gabdhaha fasahaadaya? Marba hadday wiilasheedu ii hagaagsan yihiin, maxaa iga galay kuwa badda galay yaa ee beerta galay, nolosha ka dhacay? Maxaa iga galay? Maxaa iga galay? Balaayadan waa iga fog tahay aniga, maxaa iga galay? Albaabkaygu wuu ii xiran yahay, cilmi buu iigu xiran yahay, anaa wax bartay, kaan wax baran maxaa iga galay? Allah, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waxaa baas leh oo xun, Ilaahay si u caayaya. Eeg waxa ay faleen oo ay samaynayeen, falka ay ku dhaqaaqeen oo ah in ay ku fiirsadaan yaa mufsidiinta, inay ku fiirsadaan fasahaadka iyo munkarka iyo fuxshiga, inay ku fiirsadaan oo ay wanaaggana fari waayaan, xumidan ay ka reebi waayaan. Ha u malaynin adiga in si gooni ah marka lagu doortay oo lagu jecel yahay. Waxa lagu doortay waa hawshan lagu dhiibay weeyaan, balliquu canii walow aaya. Marka ummaddan jacayl Ilaahay jecel yahay uma uunan dooranin, bal hawsha loo dhiibtay ayaa lagu jecel yahay. Hawsha haddaa ka soo baxdidna khayriyadii waad helaysaa, haddaa ka soo bixi weysidna malcuun baad noqonaysaa. Noloshaa liidata ee reer Banu Israa'iil ayaad u dhaadhacaysaa yaa ood ku noqonaysaa, akhiirana waad halaagsamaysaa. Wallaahi waad halaagsamaysaa, adduun iyo aakhirana waad maaragta khasaaraysaa. Ma kula tahay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, dadkii kaa horreeyey, diintan kaaga horreeyey aad ka dhaxashay, haddii ay guryahooda hadday ku ekayn lahaayeen, intay barta oo ay ku dhaqmaan hadday la fariisan lahaayeen, maku soo gaari lahayd bay kula tahay? Abadan kuma soo gaadheen. Diintan inta badan dagaal kuma ayan fidin, la socdataa, bal waxay ku fiday dhaqan wanaagsan bay ku fiday, akhlaaq bay ku fiday, waxay ku fiday ixsaan bay ku fiday, sabir ayay ku fiday, rifqi iyo raxmad ayay ku fiday diintan oo ay intan kusoo gaadhay. Marka eeg, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, labadan tiir ee aasaasiga ah ya waa laba tiir oo ay diinteenna ku taagan tahay. La-aanteedna marnaba diintan ayan soconaynin. Eega fasahaadka aynu ku jirno, walaalayaal, meel walba, bad iyo beriba, Fasahaadka maanta ay dhallinyaradeenna ku nool yihiin, bal ay odayaalku ku nool yihiin, rag iyo dumar, yar iyo weyn, ya carab iyo cajam, fasahaadka maanta adduunka korkiisa ah maxaa ugu wacan baad leedahay? Waa maxay sababta? Sababta waa in dacwadii laga fogaaday. Sababta waa in la heli waayey ama uu yaraaday dad u taagan dacwadan oo wanaagga fara, xumidana reeba. Waa laga tegay ilaa man raxim. Dad yar oo Ilaahay ku tilmaamay mu'miniin ayaa weli maaragtaaye labadaa rugni faraqa sii haya. Wayna runtii waa inta aynu weliba ku dhaqannahay in dadkaa yare mu'miniinta weli labadaa arrin ay wadaan, labadaa rugni ay noo ilaalinayaan, waa inta Ilaahay nagu dhowraya. Iyagana haddii ay dhigaan, wallaahi adduunku waa markii la rogi lahaa, lagu kala tegi lahaa weeyaan. Ya eeg, Ilaahay baan ku dhaariyay, dad baa laga yaabaa in fahamku ku qalloocday oo marba ilmahoodii hadday asturan yihiin, reerkoodii uu asturan yahay, maaragta iyagii ay waxbarteen, khalaas, dadkaa kale ee caamada ah, dadkaa kale ee fasahaaday, dadkaa kale ee Ibliisku maaragtay u raran ee Ibliiska uu kaxaystay inaanayba mas-uul ka ahayn ayay u maleeyaan. Ya sidaa inay ku badbaadayaan, khayrka inuu sidaa ku jiro. Waxayba ku leeyihiin annaga waxba nagama gelin, marba Ilaahay annaga waxaa waaye naf walba, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf dembowday ma qaadaysa nafsad kale dembigeeda. Marka qof walba waxa waaye isagu Ilaahay xisaabinaya. Marka annaga waxba nagama gelin dadkaa fasaahsan, dadkaa badda beerta ku jira ee nolosha ka dhacay, annaga waxba nagama gelin. Mar haddaan anaga toosannahay, aan wax baranay, annaga ehelkeena iyo maaragta dee xaaskii awlaadda unbaa annaga mas-uulka. Waa fikir, yacni waa faham aad iyo aad u khaldan weeyaan. Waxay ku akhrinayaan: yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Dadka Allihii Nabi rumeeyow, calaykum anfusakum, nafafyaalkiina unbaad mas-uul ka tihiin. Laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Marba haddaad hanuuntaan, wixii lumaayeelkadood waxba idin dhimi maayaan. Macnuhu sidaa ma aha. Marba idinku haddaad hanuuntaan oo aad waxbarataan oo aad toosantihiin, aad tukanaysaan, aad zakaynaysaan, sadaqaynaysaan, xajka aadaysaan, ya wixii intaaba diida iyo dadkan dee suuqa ku jira waxba idinkama gelin marba haddaad idinku hanuunteen. Macnuhu sidaa maaha. Haddii aad hanuuntaan, yani waxa waaye waa haddii aad wixii korkiina ahaa aada la imaadaan oo ah alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, inaad wanaaggana fartaan, xumidana aad reebtaan. Rasuulkaa la leeyahay sala allahu calayhi wasalam, adigu ilaaliye umaahid xaqa inay qaataan, amarka ay qaataan oo xumida ka haraan inaad ku khasabtidna adiga korkaaga ma aha, laleeyahay xabiibka sal allahu alayhi wasalam. Laakiin waxaana saaran waa maxay? Hanuunka la sheegaya waa maxay? Waa in hawsha Ilaahayna saaray oo tabliiqa ah oo dacwada ah, gaarsiinta iyo gudbinta ah, inaan la imaana. Taa weeyanta la doonayo. Markaan la imaana kadib, soo ma aha? Ha ciddii Ilaahay khayr uusa u qorin annaga korkeenna ma aha, Ilaahayna noo qaban maayo. Sidaa weeyaan macnaha, walaalayaal. Marka haddii laga taga labadan rukni, sida in badan oo ummadeena ah ama caalamul islaami looga tagay, ya haddii laga tago, waxa waaye diintii way aasmaysaa sida maanta ay u aasan tahay. Soo ma ogi diinteennu maanta way aasan tahay? Diinteennu cizigeedii waanu aasnay, sharafkeedii waanu aasnay, ya diinta nuxurkeedii waanu aasnay. Maanta waa un magac, dadkiina waa muslimiin, kitaabkiina rasmi meelaha inaan ku qorqorno, derbiyada aan ku sharaxno, musaaxif un aan daabacno, ya intaa un bay noqotay. Dhaqankii oo dhan malaha. Diintii maanta dhexdeenna ayay ku aasantay. Sababtana waa in aan ka tagnay labadaa rukni oo ah alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Gacanteenaanu ku aasnay. Eeg Xudayfata ibn Alyamaan, saxaabigan jaliilka ah, radia allahu canhu wa ardaah, isagoo dad la joogaya markaa u sheekaynaya ayaa wuxuu leeyahay, dhagax buu intuu soo qaada cad ayuu gacantiisa saarayaa. Wuxuu leeyahay, diinta waxay u caddaatay sida dhagaxa uu u cad yahay oo kale. Ya diintan waa laga soo shaqeeyey, waanu ka soo shaqaynay haddaanu nahay saxaaba, annaga iyo rasuulka sal allahu alay wasalam si wada jiraanu uga soo shaqaynay. Iyadoo diintu waxay timid hariib ah, hariib ayay timid, gurbay diintan ku timid. Hal qof baa loo soo dhiibay rasuulka sala allahu calayhi wasalam.
Maantana waad aragtaa, waxay u caddaatay sida dhagaxa u cad yahay, meel walba way ka muuqataa maanta, noloshii dadkay ka muuqataa oo noloshii deegaankay ka muuqataa, dabiicadday ka muuqataa. Waxay beled iyo baadiya, meel mashriq iyo maqrib waanu gaarsiinay diinta, ayuu leeyahay. Sidaanaan maanta u caddaynay. Caro intuu soo qaada cantoobuu ku shubayaa marka dhagaxii ilaa uu ka qarsoomo. Markuu qarsoomuu leeyahay: waaladii nafsii biyadih layajii'anna aqwaamun yudfinuuna hada addiina kamaa dafantu haadihi alxasaa. Wallaahi, Ilaaha nafsadayda ay ku jirta gacantiisaan ku dhaartaye, waxaa iman doona ummad ayaa iman doonta, qowm ayaa iman doona. Aqwaamtaas waxay diinta u aasi doonaan sidaan dhagaxan cad aan carada ugu aasay ayay u aasi doonaan, way qarin doonaan, way duugi doonaan. Ma isleedahay addoontii Allaay, addoonkii Allow, addoommadii Allow, idaylkiin idinkaan idinla hadlayaa, Allaha idin dhowree adduun iyo aakhira, Allaha idin dhowree. Yaa kuwa diinta aasana Ilaahay idinkuma daree. Ma isleedahay wakhtigii waa la joogaa uu sheegayay Xudayfata ibn Alyamaan radia allaahu canhu wa ardaah? Ma isleedahay? Yaa ma isleedahay mise wakhtiga weli wuu dhiman yahay? Maye, ee waaba lasoo dhaafay. Dadkii naga horreeyey diinta way soo aaseen, annagiina har iyo habeen ayaanu aas ku wadnaa oo aanu duugnaa. Yaa sidaanu meydka sidaanu u aasna ayaynu u aasnaa, laakiin isma garanayna. Qof walba wallaahi dhinaciisu diinta ka aasaya, wallaahi uma wallaahi, qof walba yaa diinta dhinaciisu ka aasaya. Gabadha dhinaceeday ka aasaysaa, wiilka dhinaciisu ka aasayaa, aabbaha dhinaciisu ka aasayaa, kaa madaxda dhinaciisu ka aasayaa, bal culimada lafsadooda dhinac bay ka aasayaan. Dadkan magaca culimonimada sitaa qaarkood, ilaa man raxim, dhan bay iyagana ka aasayaan. Carab iyo cajamba waa la wada aasayaa diinta. In yardan tusaale idin siiyo, gabadhaa xijaabka ka tagtay, yaa qayb dhan oo diinta ayay aastay oo ay duugtay, soo maaha? Ka tegidda aad ka tagtay xijaabka, intee aayadood baa ku soo aroortay xijaabka inaad jirkaaga oo dhan qarisid, ilaa maa dahara minhaa, halkaa wejiga iyo kafaynka maahane inaad qarisid? Imise aayadood baa ku soo aroortay? Qoortaada inaad qarisid imise ku soo aroortay? Yaa haddii aad ka tagtay oo aad diiday, aayaadkaas ma shaqaynayaan, soo maaha? Agtaada kama shaqaynayaan. Soo waad aastay. Waxa aad ku dhaqmaysid iyo waxa aad xijaabka uga tagtay ya ma aha aayaad Qur'aan. Aayaadkaas xijaabay ku leeyihiin, waa aayaadka Ilaahay, waa hadalka Ilaahay. Waad diiday, waad dhigtay xijaabkii, waad isqaawisay, dirac qaawan baad qaadatay, shaar gaaban baad qaadatay, funaanad kugu dhegan baad qaadatay, jiinis kugu jeexjeexan baad qaadatay, madaxii waad qaawisay. Dhaqankaas iyo akhlaaqdaas iyo diintaas aad ku dhaqmaysid waa diine, oo qofka diin la'aan ma dhaqmaye, waa diintee. Tii Ilaahay haddii aad ka tagtay oo xijaabka ah, waa diintii Ibliiska ayaad ku dhaqmaysaa. So tii Ilaahay waad aastay, gacantaadaad addoontii Ilaahay ku aastay. Waxaad bannaanka keentay oo adiguna aad caddaysay yaa diintii Ibliiska iyo dhaqanka Ibliiska iyo akhlaaqdii Ibliiska ayaad adiguna caddaysay oo aad bannaanka keentay, bal aad dadka ugu yeeraysaa. Markaad idaacadaha intaad soo fariisatid adigoo qaawan oo garbahayga qaawan yahay, madaxayga qaawan yahay, yaa wax khafiifa sita oo aan lagu eegi karin, markaad dadka muslimiinta soo hor fariisatid, reeraha asturan aad soo hor fariisatid, ilaa bahalkan guryihii oo dhan buu wada galaye, waa dacwo oo ah calaa abwaabi jahannam weeyaan, walciyaadu billaah. Ilaahay haydan astur ideelkin. Kaa salaada haddana ka tegay ee aanan tukanaynin oo aan salaada xormo u ogeyn, intee aayadood oo intee qayb oo diinta ka mida ayuu aasay ya oo uu ka tegay? Kaa xaaraanta cunaya isna qayb buu aasay. Kaa kale ee xoolaha agoonta cunaya in buu aasay. Kaa kale ee maaragta dadka dilaya in buu aasay. Kaa wax xamanaya afkiisii ka adkaan waay in buu aasay. War eeg, diintiisaa u kala qaybinay. Wallaahi kitaabkaa haddii aayad aayadda laynoo dhex dhigo, qof walba in buu aasay, aasay, aasay. Yaa Ilaahay wuu naga xisaabinayaa.
Wallaahi gacmaheenaan diinta ku aasanay, loomana baahneen, loomana baahneen. Siday dadkii hore u caddeeyeen, iyadoo cad ay noogu keeneen, ayaa waxaa la rabay annagana inaan dhoobdhoobno oo aan carfino oo aan sii caddayno oo aan sii gudbino oo aan sii gaarsiino, nolosheenna gelino oo aan dabaqno oo aan maaragtay ya ku raaxaysana, siduu Ilaahay kuwaaba uu maaragtaaye uu khayr u siiyey oo uu ugu barakeeyey oo maantan ay jannaad u durduuranayaan unba annagana Ilaahay noogu barakayn lahaa, oo haddaan ka tagna adduunkan aan jannadii u aadi lahayn. Soo maaha? War diintan walaalayaal yaan laga tegin, yaan laga tegin, yaynan aasin, yaynan weliba garab iyo kaalmo ugu noqonin ya dadka aasaya diinta. Marka ideelkeen waxaynu nahay ummad dacwo ayaynu nahay, ummad wanaaggana faraysa, xumidana reebaysa. Shaqadaas waa shaqo Ilaahay uu noo doortay, waa shaqo rasuulku uu noo doortay, dad khaasana ma aha, bal waa inaga oo dhan. Markuu xabiibku leeyahay balliquu sala Allahu calayhi wasalam, gaarsiiya, hal qof iyo hal gurub lama hadlayo, waa inaga oo dhan, inaga oo dhan weeyaan. Waxaad tihiin ummadaha kuwa ugu khayrka badan, oo waa maxay? Waxaad faraysaan, ta'muruuna ayaa la yidhi, ma aha hal iyo labo wax lala hadlayo, waa inaga oo dhan ayuu nala hadlayaa. Marna waa kan uu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar waulaa'ika hum lmuflixuun. Haydinka mid noqdaana, haydanka mid noqoto koox dadka khayrka ugu yeeraysa oo wanaagga faraysa, xumidana reebaysa. Wa ulaa'ika, kuwa sifadoodu sidaa tahay, kuwa hawshaa sidaa u qabanaya, wa ulaa'ika hum lmuflixuun, waa kuwa guulaystay, kuwa liibaaniya kuwa weeyaan, kuwa adduunka ku liibaaniya noloshooda, guurkooda ku liibaaniya, tijaaradoodii ganacsigooda ku liibaaniya, iskuulladoodii waxbarashadooda ku liibaanay, kuwa noloshooda adduunka liibaanay, aakhirana liibaanay, waa kuwa wanaagga faraya, dadka khayrka ugu yeeraya, xumidana reebaya. Ya maad ka mid noqotid adiga ummadda? Marka Ilaahay leeyahay waltakun minkum umma, Ilaahay marka uu leeyahay walaalayaal umma, markuu leeyahay yacni waa taa'ifo, waa fardu cayn in aan la waayin ya umma ama taa'ifa ama majmuuca guruub inaan la waayin wanaagga fara oo maaragta xumida reeb. Laakiin innagoo dhan ya fardu cayn naguma aha, laakiin maxaa la rabaa? In aan u tartanna khayrkaasaa la doonaya, in khayrkan uusan nooga hormarin baa la doonayaa. Ya in maaragtay aan sharafkan iyo cizigan inaan u degdegna, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, kuwa xaggeena usoo ordo, usoo dhaqaaqa, kuwaas waa kuwaan wadooyinkeena khayrkeena iyo maaragta ya wanaagga aan ku hanuuninayna. Saxaabadan waxaad garanaysaan walaalayaal, waqtiga ay daba ordayeen, waxaad garanaysaan in ayan rasuulku weydiin jirin waxa fiican, laakiin ay weydiin jireen shayba shaygu ka fiican yahay, ka fadli badan yahay, Ilaahay uu ka jecel yahay, Ilaahay uu ka dhoweynayo, uu ka weyn yahay. Maxaa wacay? Waxay lahaayeen himma caaliya, ya hamigooda iyo fikirkooda aad u sarreeyey. Waxay doonayaan inay Jannatulfirdows, ma rabaan jannooyinkan kale. Annaga marba Ilaahay hadduu cadaabka kaa badbaadiyo, laa, waxay rabaan, kuma qanacsana jannooyinkan yaryare hoose, bal Jannatulfirdows inay rasuulka la galaan bay kulgood wada dooni jireen. Annaga hamigaa xagguu naga mar, ya dareenkaa xagguu naga mar? Waa inaan doonnaa annagana, waa inaan doonnaa walaalayaal. Kuwa marka waa kuwa liibaanay. Haddaad doonaysid addoonkii Allow, addoontii Allah, adduunkan inaad ku liibaantid, wax walboo aad qaadid af iyo adinba, haddaad doonaysid inaad ku guulaysatid, ya adduunkan aad sacaade iyo farxad ku noolaatid, labadaa rukni ilaali, marnaba ha dhaafin. Qof Ilaahay kasii jeeda ha dhaafin, ku soo jeedi. Qofuu Ibliis ka wato oo uu la sii ordayo inaad ka dhicisid, inaad ka dhicisid waajib ku saaran waaye. Haddii aad gacanta uga dhicin kartid, haddaad af uga dhicin kartid, haddaad qalbiga uga dhicin kartid, waana iimaanka meesha u dambeeya, waxa waaye shay loo baahan yahay weeyaan. Marka walaalayaal, dadka mu'miniinta ah Ilaahay aad iyo aad buu u ammaanay, aad buu runtu Ilaahay u ammaanay. Waa ka uu dhahayo: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Mu'miniinta ragga iyo mu'minaadka gabdhaah iyagaa owliye isu ah, iyagaa gacal isu ah, iyagaa garab isu ah, iyagaa wax walbaba isu ah.
Dadkan marka sifadoodu waa maxay? Waa maxay wuxuu Ilaahay ku ammaanaya? Qof walba waxaa la rabaa inuu toddoba sifo oo aan sheegi doono Ilaahayna ku ammaanay addoommadiisan ya ayaa la rabaa qof walba inuu noloshiisa ka eego. Ka eeg noloshaada toddobadan sifo. Waa marka hore waa iimaan, waalmu'minuuna waalmu'minaatu. Waa iimaan. Iimaanka alxamdu lilah lana soco. Ilaahay waa rumeeyo oo maaragtay rasuulku waa rumeeyo, intaa keliya ma aha. Iimaanka wuu kordhaa, cibaadaduu ku kordhaa, khayrkuu ku kordhaa, wuuna naaqisaa, wuu guraa, wuu baaba'aa, macsida iyo Ilaahay ka fogaanshaha ayuu maaragtay uu ku yaraadaa. Marka iimaankaaga daa'iman inaad ka shaqaysid oo uu uurkaagu ku weynaado oo aad jadiidisid, cusboonaysiisid, kordhisid oo aad kobcisid baa la doonayaa.